Asxaabi, waa idin salaamaya kulligiin oo dhan. Aqalkii caddaa haddaan tegay oo fadhiistay, yaa Falastiin waa la iga dayn waaye. Marka waxaan rabaa maanta inaan Falastiin soo gabagabeeyo. Ereygan Falastiin waa igu badbatay. Cad baan fadhiyaa, Somaliland iyo Puntlandba anaa ku matala, haddana waxay igu leeyihin waxaa tahay lahayste, waxaa tahay Falastiin. Waxaan rabaa, ereygana wuxuu ka bilowday gabadhayadii Xaawataako ee Fahiimo Quuje, yaa ayaa gabdho kusoo yaacyaaceen tolkeedii. Marka waxaan rabaa gabdhahaas inaan u tuuba raaco. Adeerayaalow, yaa ma inagii isku cidda ahaa ee faamiliga ah baa Falastiin isugu yeeraynaa? Mideeda kale, Bakistani, Algerian, Moroccan, Masri, Yamani, Sacuudiyaan, Kenyati, jinni iyo jaan oo dhan, yaa miyayna xagay ka yimaadeen? Miyaan hadda lala dagaalamaynin oyna Boosaaso kugu haysanin? Yaa dadkaas xaggay ka yimaadeen? Aniga Somalilantii ii timi ama dadkii ii yimi dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliya iska leh, waa dad Soomaaliya deegaankeeda leh, waa dad Aqalka Cad ee Soomaaliya fadhiya. Dhalanteedba ha iskaga noolaadaane, ma fahamti? Isdooley oo kala baxnay, waxaad garatay soo maaha? Dadka intaas oo dadihii ay ku haystaan waddankooda Puntland maaha. Yaa mamul baa tahay, ma is ilowday adigu? Yaa intaas oo wadan oo dad ayaa diyaarad iyo doon waxay ilaa ay hadeerta ku yimaadeen aan la ogeyn, oo buuraha kuu saarsaaran oo kule waddankan adiga kaa safaynaya. Ma adaa waddankaaga lagugu haystaa mise anaa waddankayga la igu haystaa? Su-aal waay mogta, jawaabay u baahanta. Iisoo jawaaba. Marka gabdhahaasaan rabaa inaan u jawaabee. Falastiin baa tahay igule 24 hours. Abaaya, soo jawaab. Ada intaasoo Waddani ku dul fadhidaaye oo wiilashaadii ku dhammaadeene, haddaad waddan tahay goormay kuu soo galeen? Sayse kuugu soo galeen? Xaggayse ka yimaadeen? If Puntland exists, hadday Puntland jirtaba, hadduu waddan jiraba yahay, sidee ay intaas oo dadihii intay u yimaadeen ay dadkii uga dhex kalluumaysanayaanoo gabadha yare Boosaaso joogto inta loo soo waco, yaa $2 ee ay ku gado, maxaan kuu sheegaa, bariiska, yaa loo leeyahay naayaa soo bixi? Adi ma hadlaayo. Puntland waxay iyadaa u baahan inay dib isu hagaajiso. Puntland inay dadka iyada soo cacaydo uma baahna. Puntland iyadaa u baahan dib u habayn iyo dib u hagaajin. Puntland iyadaa u baahan. Puntland afar calan baa laga taagay, afar calan. Dadku xaggay u cararayaan? Xaggayse aadayaan? Khaatumaa ka baxday, oo Maakhir baa ka baxday, oo Xiriirland baa ka baxday, oo mid kalena waa la wadwadaa. Dadku xaggay u cararayaan? Haddii Puntland ay waddan fiican tahay ama meel wanaagsan ay tahay, maxay dadkeedu uga cararayaan Puntland? Noo soo sheega bal dadka Puntland aaminsan eele Puntland first. Yaa dadka Puntland first lahow, noo soo sheega ee dadka Puntland saa u caydhsanaya, dadka saa u cambaaraynaya. Yaa war annagaa wax aragnay.